KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 171aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 194 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2018-kii, Allaha u naxariistee wariye Yunis Cali Nuur oo waqti dheer ku jiray hawsha warbaahinta ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London ee caasimada Ingiriiska. Maanta oo kalena sanadii 1810-kii dalka Colombia ayaa madax banaanidiisa waxa uu ka qaatay Spain oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii waxaa fashilmay iskuday ay koox saraakiil ah isku dayeen inay ku qaarijiyaan hogaamihii xilligaas ee dalka Jarmalka, Adolf Hitler. Maanta oo kalena sanadii 1969-kii cirbixiyeenadii u dhashay dalka Mareykanka ee kala ahaa Neil Armstrong iyo Edwin Aldrin ayaa ku dul socday dayaxa dushiisa, waxaana ay la socdeen dayaxa gacmeedkii Apollo 11 oo sanadkaas dayax ku duldegay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1974-kii ciidamadii Turkiga ayaa ku duulay dalka jasiiradda ah ee Qubrus. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka aginta.